Ururka horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Berbera Economic Forum, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho BEF, ayaa maanta munaasabad kooban oo xadhigka jarida u sameeyey xarun cusub ay ku yeelan doonaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadani kala soo qaybgalay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera. Sidoo kalena xadhigka jarka xafiisadani waxaa baar socday tababar ay siinayeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Berbera, kaasoo socon doona muddo 2 cashaa. Ugu horeynbana waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha ururkani, Cismaan Xaashi.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo aynu daahfuraynaa tababar qaadan doonaa 2 cisho meelaha ama 3 cisho, 2 cisho qaadan doona, aynu aad iyo aad ugu lafaguri doono, innagoo kolley waxaynu ka duulaynaa ay tahay Berbera Economic, dhaqaalaha maxalliga ee gobolkan oo aynu doonayno inaynu kor u qaadno, aynu dhisno, sidii aynu si wada jira dhammaanteen aynu hareera wixii fikra iyo wixii arrina aynu uga keensan lahayn ayaa kolley uu yahay hawsheennu.
Ugu dambeynna waxaa hadalka iska dabamaray oo munaasabadani soo gunaanaday maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo maaraya ku-xigeenka dekeda Berbera, Injineer Cabdi Cabdilaahi.
Mar hadday taa tahay, shirkado badan iyo ganacsato badan oo heer caalamiyihiina ay aad u danaynayaan ama marba marka ka dambaysa ay Berbera ku soo kordhayaan, waxaynu u baahan nahay innaguna fikirkeenna ganacsi, fikirkeenna dhaqaale inaynu innaguna bilowno. Markaa sida aad u bilowdeen aad baan horta ugu hambalyaynayaa.
Waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay inaynu ka tashanno oo aad isugu timaadeen sidii forumkano in badan soo jiray loo sii weyneyn lahaa, loo sii kordhin lahaa, ee ujeeddada laga leeyahay ee uu imika 8da sano u aasaasnaa ee la doonayo inuu 100 sano damba sii jiro, waxa weeyaan inay Berbera ay noqoto xarun ganacsi oo dhaqaalaheeduna uu sare u kaco, in bulshada reer Berbera la isku wado oo dhaqaalaheeda ka hoose iyo ka sare labadaba la kiciyo oo aanay kala korin.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV.